Ee dhacdo ama juqraafi siyaasadeedka ku taalo, caqabadaha oo ka imaan, caqabadihii uu leeyahay, hadday ahaan lahayd madax banaanida uu ku leeyahay, hadday ahaan lahayd ammaanka, hadday ahaan lahayd political security, political stability-ga, xasiloonida siyaasadeed. Marka mawduuc mug weyn waaye. Inta waxaan ku bixinayna waxaa waaye faham guud inaan isla fahno meesha u soconay iyo waaqica meesha maanta la taagan yahay, iyo in tiimkiina meesha wada joogto inaad ka wada qayb qaadataan oo panel discussion oo su-aalaha jiri doona ayadana aad ka wada qayb qaadan doontaan, insha Allah. Magacaygu waa Axmed Guutaale. Waxaan ahay nin bartay culumta amniga, xiriirka caalamiga, diblomaasiyadda, masterka maamulka maareynta ka haysto, maantana ka tirsana machadka Focus Institute, qaybta cilmi baarista, ahna agaasimaha Focus Plus Forum ee ka tirsan isna bahdan cilmi baarista. Waxaa gudagalana horta maxaa la dhahaa geopolitics. Inta isla fahno, waxa ugu horeysa horta kow waxaa meesha ka dhaqaaqayno inaan wada fahno geopolitics maxaa la dhahaa. Geopolitics waxaa la dhahaa waa sida geographical factorka mise geographica. Geopolitics waxaa la dhahaa marka waa in la barto geographical location oo waddan uu leeyahay, ama hadday ahaan lahayd xuduudihiisa, hadday ahaan lahayd resourcegiisa oo natural resource uu haysto, hadday ahaan lahayd sea roadka mise marin biyoodka oo halaha kanaal uu maro oo mise uu leeyahay waddankaas, mise strategic checkpoints uu leeyahay. Marka geopolitics waa cilmi lagu barto waddan saameyn ku leh ee dunida ku yaalo, oo saameyntiisana ay tahay in bulsho badan ay ku tiirsan tahay, ay ku xiran tahay, muhiimna uu u yahay mowqic ahaan meesha uu yaalo. Tusaale, haddii wax laga fiirinayo waxaa waaye kow, xuduudaha wadamada ala leedahay. Saddex, waxa la fiirinayo waxaa waaye natural resourcega waddankaas uu leeyahay, khayraadka bu'da u ah. Afar, waxa la fiirinayo waxaa waaye, saddex waxa la fiirinayo waxaa waaye sea routeska macnaha badda marka la joogo mise oceanka, meeqa canals mise meeqa meelu dhacaa mise meeqa transportation ayaa ka dhacdo, ayadana waxa la fiirinaya ka mid tahay strategy. Sida tusaale, Soomaaliya markaa joogno, geopoliticalka ahaanteeda waxay shape garaynaysaa, waxay dhacdaa horta Geeska Afrika oo Horn of Africa ay dhacdaa, khaasatan Geeska Africa ay dhacdaa. Taas waxay keenaysaa marka inay choke pointska mise sea strait-kana ay leedahana waxaa ka mid ah Baabulmandab, oo Baabulmandabka marka isagana wuxuu isku u yahay marka waa isku xiraha maritimeka oo meesha ugu badan ganacsiga adduunka, 12% ilaa 17% oo badeecada adduunka meesha ay marto iskaga gooshto waaye Baabalmandab Strait. Macnaha waa map ahaan waa idin tusi doonaa. Sidoo kale Soomaaliya waxay access u leedahay Red Sea-ga meesha laga galo oo mise meesha laga gaaro Red Sea-ga in loo gudbo ayay ku taalaa, mowqicaasi dhacdaa. Sidoo kale xeebweynta Indian Ocean way leedahay, badweynta Indian Ocean. Taasaa marka waxay keenaysaa in quwadaha caalamka mise regional powerska inay Soomaaliya daneeyaan, oo Soomaaliya muhiimad weyn oo fiican ay yeelato oo la daneeyo. Taasaa marka waxay keenaysaa marka in oo xoogga la saaro. Sidoo kale waxaa kaloo jira marka waxaa loo yaqaano geopolitical crisis. Geopolitical crisis ayaga siduu guud ahaan waxaa laga wadaa marka waa strategic competition. Resourcigii waxa aan soo sheegnay, haddii ahaa leed non state actorska, hay'adaha dowliga ahayn, hay'adaha dowliga ah, state actorska ee ku hayaan marka waddan resourcigiisii, haddii ahaa leed security ahaan, hadday u tixgelinayaan, mise wax alaala wax resource u haysto inay rabaan inay qaataan, waxaasoo dhana waxaa la isku dhahaa marka waxyaabaha ka dhasha waxaa loo yaqaanaa marka geopolitical crisiska. Si guud waxaa waaye macnaha waa global power competitionka ah ee dunida waxay ku tartamayso oo meesha uu yaalo. Sovereignty waxaa maxaa la marka madax banaani. Madax banaani waxaa laga wadaa waddanka internal iyo externalka, gudaha waddanka iyo banaankaba wax fargelin inaysan ka jirin oo banaanka u imaanayso, gudihiisana inay wax fargelin ka jirin oo la fargelin karin. Waddanka hadduu labadaas ka caagan yahay, uusan lahayn oo siyaadadiisa, marka waxaa waaye siyaado sax ah oo madax banaanidiisa uu haystaa. Laakiin waddanka haddii fargelin oo gudaha ah iyo midda dibadda ah bada ugu imaado, dadkiisa dhibaato u keento, taasi marka sovereignty lama dhihi karo. Marka sovereignty waxaa waddanka waa inuu ka caagan yahay fargelin gudaha iyo mid dibadda. Meeshana muhiimka u ah waxaa waaye Soomaaliya, waa qariirada Soomaaliya waaye. Meeshaan wada jeed waa wada jeedana fila. Haddaan marka leexan kartaa qariirada Soomaaliya. Soomaaliya horta waxay dhacdaa Geeska Afrika dhacdaa oo Horn of Africa dhacdaa. Waxay leedahay badweyntan Indian Ocean oo xeebta weynta leedahay. Sidoo kale Gulf Cadan ee dhacda meeshaan waa ujeedaan luuqan yarkaa mise Baabalmandab waa halkanaa la dhahaa ee ganacsiga adduunka meesha uu maro 12%.
Haddii meeshaan ay xiranto, micnaha waxaa waaye wax soo gudbayo Ilaah uma lahan. Dadkan waxay ku qaadan inay gadaal soo maraan oo South Africa ilaa dhinacaas soo maraan. So taasaa waxay ku tusaa marka Soomaaliya inay tahay strategic location oo muhiim ah inay tahay. Marka maxaa ku soo aadiyey Somaliland oo gobol ka mid ah Soomaaliya ah in la aqoonsado? Horta maxaa kusoo aadiyey in la isweydiiyo? Reasons ka dambeeya maxaa ka mid ah? Kow, waxaa jirto ilaa iyo afar factor oo ugu muhiimsan oo lagu saadaaliyo maxaa waxa soo dedejiyey aqoonsiga Israel ee ku aqoonsatay Somaliland. Kow, Somaliland hadda waa Berbera, waxay saaran tahay, macnaha waa corridorka mise degada Berbera mise khariirad ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay saaran tahay. Marka access u leedahay in Red Sea-ga cayuu laga gaaro. Kow, muhiimadda kow uu leeyahay waxaa waaye inuu isku fidiyo security ahaan, inuu ciidan soo dhigto Israel si uu u dhaho Xuutiyiinta Yemen oo meeshaan joogto oo bada dhowr jeer oo meeshaan xirtay, oo Xuutiyiinta Yemen oo ayadana dhowr jeer oo meeshaan xirtay, oo si maraakiibtii markii dagaalkii Falastiin uu dhacay oo waxaa dhacday marka in maraakiibtii dunida meesha ay gudbi weysay oo Israel uu ay gaari weysay marka badeecadii iyo wixii u socday degado badan inay xirmaan, ay shaqey waayaan. Taasaa marka waxaa sababtay marka Yemen oo meeshan ku taalo oo Xuutiyiinta ka talinayaan oo badeecadihii Baabulmandab u istaagay, maraakiibtii iyo wixii dhan joojiyey, iyo siyaasadaha kale oo ah regional powerska, in waddan walbo meeshuu hadda uu joogo, stateka mise powerka uu joogo, inuu awooddiisa muujiyo oo wadamo badan ama meelo badan oo saldhigyo uu ku yeeshto si oo geeskan bariga dhexe ay awood ugu yeelato. Haddii meeshan ay maamusho, ay qabsato Israel, waxay awood u yeelanaya marka badeecada guud iyo shidaalka guud iyo wixii dhan inta maraayo oo bariga dhexe inay saameyn ku yeelata. Marka taas waxay tahay marka inay noqoto hegemonic powerka oo ka noqonaysa marka bariga dhexe inay noqoto. Marka sababaha soo dejiyey kuwaas ugu mid ah. Tan ayaa marka waxay muhiimad ka dhigaya marka why is important oo tahay marka geographical location Soomaaliya. Taas marka laga soo tago, Soomaaliya madax banaanideeda iyo internationalka iyo gudaha inay kala qaybsanaankeeda sidee u aalnaa? Marka hadda sidee lagu difaaci karaa madax banaanida Soomaaliya? Ugu horaan Soomaaliya waxay gashay UN Security Council oo golaha qaramada ammaanka Qaramada Midoobay, 15-ka xubnood oo joogtada ah oo kulma oo siyaasadda adduunka meesha ku faaqida oo go'aamada ugu waaweyn ka gaara. Soomaaliya marka waxaa 2024-tii councilkan loo doortay. Councilkan Soomaaliya marka waxay ka tusaysaa marka in madax banaanideeda ay ku difaacdo, maadaama xubin ay ka tahay meesha oo councilka joogo, in si siyaasadeeda loo faragelinin oo meeshaas in lagu difaaco marka oo ayadan lagu sameeyo. Sidoo kale meeshan waxaa kaloo dhacday marka madax banaanida marka laga hadlayo, waxaa la jebiyey oo lagu xadgudbay state sovereignty adduunka u degsan oo UN Charter ku qoran oo Qaramada Midoobay ku qoran, oo waxaa jebisay Israel. Waxay samaysay inay aqoonsato Somaliland. Taasaa marka waxay keentay naftirkeeda in xadgudub ay ku noqoto Soomaaliya madax banaanideeda. Sidoo kale waxaa gaab ka jira dowladaha ka ah xubnaha federaalka ee dowladda Soomaaliya naftirkoodii wada shaqeyntoodii ayaga naftirkooda sidii saxda ma ahan. Internal defenders dhexdooda ayagaa kala qaybsan. Marka taasna waxay keentay marka caqabad in oo Soomaaliya beelaha ay ku noqoto locationkaas muhiimka ah ayadoo taalo. Saa ujeedaan, Soomaaliya waxay ka kooban tahay, leedahay waa stateyo kala duwan, ilaa iyo toddoba state ay ka kooban tahay. Toddobadan state marka waxay ku tusisaa marka in Soomaaliya federaalka uu ka hirgelsan yahay. Taasna marka wuxuu ku tusaa marka in dowladaha ka mid ah dowladaha federaalka in awood ka mid ah awoodda isbarbardhig ku sameyso central government awooddeeda dhexe. Marka taasaa marka waxay ka mid tahay marka caqabadaha ah in nationka gudihiisa uu kala qaybsan yahay oo awooddiisii iyo shuruucdiisii iyo wixiisa dhan isku nidaamsaneen. Sidoo kale Soomaaliya waxaa caqabad ku noqon doona mase hadda u keenayo in UAE, Imaaraadka, heshiiskii lala galay in laga baxo. Waxa keenayo waxaa ka mid ah kow, inay ka shaqeysay aqoonsiga Somaliland si ay u fududeyso inay ka dhacdo marka Israel, ayadan taasaa ka mid ah. Sidoo kale Soomaaliya geographical locationkaas muhiimka ah ay haysato, waxyaabaha caqabada ku ah waxaa waaye naftirkeeda waxaa ka jira marka kooxo mase hadday ka mid tahay Al-Shabaab, Daacish, waxyaabahaas oo groups Oo ka soo horjeeda marka jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed. Taasna marka waxay ku tusaa marka inay caqabad ku tahay in geographical mise positionka Soomaaliya ay ku taalo inay caqabad ku noqoto marka in qof walba u dhaho waxaa la dagaalamaya teamkaas, waxaan rabaa security base inaan wax ka samaysto. Taasna maxay ku tusaa marka in quwadaha dhan saas ay ku loolamaan. Waa waqtigan waan hayaa, waa soo koobeynaa. Waxaa u gudbaynaa waxaa waaye Soomaaliya waxay ku taalaa location muhiim ah. Locationkaas muhiimka ahna marka waxa laga rabo waxaa waaye in laga faa'iidaysto. Marka doodan anaga waxay ahayd bas inaan ifaalo bixino. Ifaalaha markaa bixinana oo fahan guud la isla jaan qaadi kara aan sameyno. Waxaa jiro kuwa su-aalo oo meesha ku yaalo oo su-aashiiba 10 daqiiqo qof walba gacanta uu taaganaya oo su-aasha qabo. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa marka in tiimka meeshaan fadhiyo ay noqdeen bas dhegeystayaal ee ayaga taladooda aan qorno, aan qaadano. Tiim waxaa jiro note ka qaadayo taladaasna oo lagu dabiqi doono cilmibaarisyada iyo waxyaabaha aan sameyn doono. Marka waa mahadsantihiin. Sessionka anaga meesha nagu ogyahay. Hadda dhankiina usoo wareejinaynaa, idinka dhankiina marka idinka sugaynaa marka aragtiyadiina iyo wixiina. Waana mahadsan.